Xasaradaha caalamiga ayaa ka digtay dagaal ka dhalan kara dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Rajaal Cabdi Maxmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Warbixin ka soo baxday hay-adda xasaradaha adduunka ayaa looga digay suurtagalnimada in cudurka COVID-19 uu caqabad weyn ku noqon doono doorashooyinka Soomaaliya. Hay-addu waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dhinacyada siyaasadda ay ku heshiiyaan qaabkii loo wajihi lahaa doorashada Soomaaliya si ay ugu dhacdo waqtigii lagu talagalay. Waxa ay sidoo kale walaac ka muujisay diyaargarow la-aanta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee ku aadan doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa iyo 2021-ka bilowgeeda. Abukaate Sakariya Yuusuf oo ka tirsan hay-addaas ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada Soomaaliya ay la yimaadaan xal siyaasadeed oo horseedi kara in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii lagu talagalay.
Waxaan ula jeednaa, waxaan saadaal digniin ka bixinaynaa cudurka haddii uu sii socdo, waktigii doorashadana ay soo dhowdahay oo ay tahay November in la qabto, waxaa imaan karto in la yidhaahdo dib ha loo dhigo. Marka taasaa marka waxaan kasii digaynaa, aan leenahay hal dhinac waa inuuna go-aanka qaadanin ee go-aanka ay qaataan dhammaan saamileyda siyaasadda, in inta laysu yimaado si wadajir ah oo go-aan guud ah in loo qaato oo la yidhaahdo hadaaba waktiga dib loo dhigaayo dib saas loogu dhigo, amaba haddii kale maadaama suurtagal ayna ahayn hal qof iyo hal cod in la qaato 2016-dii doorashadii dhacday, taas oo aanan halis keeni karin lana qaban karo. Maya, annaga waxaan ifinaynaa, aan leenahay ha la gaaro go-aan wadajir ah. Haddii dib loo dhigayana dhammaan saamileyda in dib u dhigto oo hal dhinac dib u dhigin. Digniinta aan bixinayno waxa ay tahay aan leenahay khataraa ka imaanayso hadday xukuumadda iyada keligeed go-aanka ay qaato, ay tiraahdo dibaan u dhignay intaas cutub aan dib u dhignay. Taasaan waxaan leenahay waxaa ka imaanaysa halis Soomaaliya, maadaama ayna marka horeba deganaan siyaasadeed jirin, khilaafka uu badan yahay, kala aragti gadisnaanta ay badan tahay, waxay keenaysaa inay timaado colaado iyo dagaalo iyo inay timaado. Taas waa midaan ka dig.
Warbixinta ka soo baxday hay-adda xasaradaha adduunka waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale xubno ka mid ah beesha caalamka ay wadeen dadaalo ku aadan in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigii lagu talagalay, islamarkaana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood la dhex dhigo xal siyaasadeed oo horseedi kara inay ka wada hadlaan hanaanka doorashooyinka dalka.
AMISOM ayaa caddeysay in diyaaradii Bardaale ay soo rideen ciidamo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Warqad ka soo baxday taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliska AMISOM uusan wax lug ah ku lahayn diyaaraddii gargaarka sida ee dhowaan lagu soo riday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Warqad loo diray Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamo aan qayb ka ahayn AMISOM oo ku sugan degmada Berdaale, kadib markii ay dareemeen cabsi ku aadan in diyaaradda ay beegsato saldhigooda. Warbixinta ayaa lagu muujiyay in sababta loo soo riday diyaaradda inay ahayd shaki laga qabay inay isqarxiso iyo xiriir la-aan. AMISOM waxay caddeysay in diyaaraddaasi la toogtay, falkaasna ay ka dambeeyeen ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan Bardaale. Sababta shakiga ayaa lagu sheegay in caadiyan marka diyaaradda ay soo degayso garoonka Bardaale ee jihada caga dhigashadeeda tahay bari galbeed, balse diyaaradda ay ka imaaday jihada galbeed bari, taasna ay tahay sababta ay ciidanka u shakiyeen. Xiriir la-aan iyo wada shaqeyn la-aan darteed ayaa loo soo ridiyay diyaaradda, waxaana ku dhintay 3 qof oo Kenyaan ah iyo 2 qof oo Soomaali ah ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntiina warka ayaa lagu xusay in haddii aan la toogan lahayn diyaaradda soo dhici lahayd, maadaama lugaha diyaaradda ama shaaga aan diyaar ahayn xilligii ay diyaaradda caga dhigan lahayd. Garoonka diyaaradaha Bardaale ayaa waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn taliska AMISOM.
Taliyihii ciidanka booliiska Dhuusamareeb ayaa iscasilay iyadoo eedeyn uu u jeediyey taliska booliiska maamulka Puntland. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi ku aadan.
Taliyihii booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Dhame Burhaan Axmed ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey shakhsiyaad ku eedeysan dambiyo kala duwan in xabsiga Dhuusamareeb ay kasii daayeen saraakiisha sarsare ee booliska Galmudug. Waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay xireen dhowr qof oo ahaa shabakado isku xiriira, islamarkaana dadkaasi xabsiga laga sii daayay xilli ay ku socotay baaris. Madaxda sare ayuu ku eedeeyey Inuu ku gudan waayay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, sidaas darteedna uu isku casilay.
Waa ayaan darro saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris ka samayno ama ay si fudud qolyaha macnaha argixisada ay u helayaan xogta dabaca ama habaca ka jira dhinaca shaqada ee la xiriira ammaanka. Kadib markii intaas aan soo sheegay ay dhacday, bulshada caasimadda ku nool Galmudug ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday inaan mas'uuliyaddayda hoosteeda dhib ku gaarin haddii aysan jirin in deegaanka amnigiisa aan la kontarooli karin ama aan shaqadii naloo igmaday ee dowladeed ee ahayd mas'uuliyadda ugu weyn ammaanka inaan sugno. Dadka soo galay deegaanka ama shabakaadka isku xidhan aan la ogaa karin waxa ay qabanayaan iyo waxa ay wadaan, haddii ay wax dhib noole ay yihiin iyo haddii kale. Waxaan go'aansaday inaanan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada caasimadda Galmudug ku dhaqan, inaanan khiyaanin, aanoo meesha shaqada ka hayana aysan dhicin dhibaatooyin dhib geysta ama sababi kara dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantiyeed. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo, halkan ka caddeeyo shaqadii aan u hayay mas'uuliyadda reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug dadka la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inaan xilligan laga bilaabo shaqadii aan hayay aan iska casilay. Sidaas darteedna insha Allahu tacaala aan ka codsanayo dowladda haddii inay si deg deg ugu soo magacaawdo mas'uul shaqadii aan hayay sii wada.
Taliska ciidanka booliska Galmudug weli kama jawaabin eedeynta uga timid taliyihii ciidanka booliska Dhuusamareeb ee is casilay.
Somaliland ayaa xaqiijisay kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19 maalin qura laga diiwaangeliyo deegaanadeeda. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa xaqiijisay 11 qof cudurka coronavirus laga helay maanta Somaliland, waxaana wasaaradda ay sidoo kale xaqiijisay in hal qof oo cusub inuu geeriyooday. Dadka laga helay cudurkan ayaa kala jooga Hargeysa, Sanaag iyo Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo jeedinaya warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka, waxaa kale oo uu sheegay inay kordheen dadka qadka taleefanka kula soo xiriiraya xarunta wacyigelinta xanuunkaasi iyo dadka leh mihnadaha caafimaad ee isku diiwaangelinaya ka qayb qaadashada dadaalada ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta cudurka coronavirus xilliga loo baadho. Agaasime Xirgeeye ayaana sheegay in shaybaarkii lagu baarayay xanuunka coronavirus la howlgelinayo, islamarkaana aanay jirin aysan jiri doonin in dheecaano dambe loo diro wadanka dibadiisa, isaga oo xusay inay ka howlgeli doonaan shaqaale loo tababaray u shaqeynta qalabkaasi sida ee loogu baaro dheecaanada dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka COVID-19. Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay xakameynta coronavirus. Axmed Tifo ayaa inoo hayay warka.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta cudurka safmarka ah ee coronavirus, iyadoo si weyn loo falanqeeyay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto xakameynta cudurkan safmareynka ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wacyigelinta iyo sidoo kale sidii iyo tallaabooyinka la doonayo in lagu xakameeyo cudurka coronavirus. Waxaa shirka ka qayb galay qaar ka mid a waa golihiisa wasiirada oo qeyb ka ah guddiga qaran ee xakameynta cudurka coronavirus, waxaana ra-iisul wasaare Kheyre uu sheegay in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Africa, ugu horeeya cudurka coronavirus, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka iyo khubraduba si looga digtoonaado in cudurkan uu kusii baaho dalka guud ahaan. Waxaa xusid mudan in gobolka Banaadir uu yahay gobolka ugu badan ee Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waxaa xusid mudan in deegaanada kale ee gobolka Banaadir aan ahayn kan ugu badan uu yahay deegaanada maamulka Puntland, oo isaguna ah mid kiisas dhowr ah laga diiwaangeliyey tan iyo markii Soomaaliya laga helay qofkii ugu horreeyay ee xanuunkan coronavirus qaba. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Warbixintii ugu dambeysay ee soo saartay waxay ku sheegtay 928 ruux oo qaba coronavirus in guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan in la taliyaha sare ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Fuje, uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka 13aad ee ugu saameynta badan qaaradda Afrika xanuunkan ilmaqabatada ah ee COVID-19. Bulshada Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujinaysa cudurkan safmarka ah ee coronavirus, iyadoo ay xusid mudan tahay in talooyin caafimaad iyo tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan ilmaqabatada ah ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay.
Markaana wararka caalamka ee warkeena subax. Tirada dadka u geeriyooday cudurka coronavirus ee Talyaaniga ayaa kor u dhaafay 30,000 oo ruux. Dalka Talyaaniga ayaa noqday wadankii ugu horreeyay ee ka tirsan ururka Midowga Yurub oo diiwaan geliyay cudurka coronavirus ay ugu dhinteen dad gaaraya ilaa 30,000 oo ruux. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ugu dhintay cudurkan gudaha dalka Talyaaniga 243 ruux, taa oo ka dhigtay guud ahaan tirada ugu geeriyooday dalkaasi Talyaaniga 30,201 ruux. Maalin walba tirada cudurka laga heli jiray dalka Talyaaniga ayaa hoos ugu dhacday 1,327, iyadoo guud ahaana tirada uu cudurkan soo ritay dalka Talyaaniga ay gaarayaan 217,185. Italy ayaa haatan dalka saddexaad ee diiwaan gelisay tirada ugu badneyd ee cudurka COVID-19 ay ugu dhinteen caalamka, waxaana ugu sareeya dalka Mareykanka, halka UK uu kaalinta labaad ku jiro. Britain ayaana tirada 30,000 ka gudubta Arbacadii aynu soo gudubnay, halka dalka Spain uu yahay dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan cudurka coronavirus. Dowladda Talyaaniga ayaa haatan dibcisay bandowgii lagu soo rogay magaalooyinka wadankaasi, waxaana haatan dadku ay bilaabeen in wadooyinka ay isugu soo baxaan.